Somaliland miyaa looga duulayaa magaalada Muqdisho? Muxuuse yahay dhaqdhaqaaqa ka soconaya caasimadda? Wararkii ugu dambeeyay, duqeyn culus oo ku socota Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo qorsheynaya weerar ka dhana magaaladan. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo xiray xatooyo xoolo dadweyne. Qodobadan ayaad warka Kulmiye Show ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir fadlan, muuqaalka share garaysu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu gudagalna warkeenna. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale ay xalay ilaa saakay duqeymo culus ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkan, kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada. Madaafiicda ayaa xoogooda waxa ay ku dhaceen dhanka bari ee magaaladaas oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda ku jawaabtay madaafiic culus oo la sheegay in ay ku hobteen xerada Gooja Cadde oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyayaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaas, waxayna sheegeen inay dareemeen welwel iyo cabsi xoogan oo ka dhalatay madaafiicda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicda ay geysteen khasaare isugu jirta dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqi ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan. Weerarkan cusub ayaa kusoo beegmaya iyada oo bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in Somaliland ay ciidamada ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kalena isxakameeyaan ciidanka SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Si kastaba, waxaa hore u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray. Warka Kulmiye Show ayaa daawanaysaane. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweeyey go-aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Golaha Ammaanka ayaa shalay ugu baaqay dhammaan dhinacyada kulugta leh colaadda inay heshiis xabad joojina gaaraan, waxayna booriyeen wadahadallada loo dhan yahay oo colaad nabad kusoo dabaalidda ah. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqso ah ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda horinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u weheliyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa xalay madaxtooyada kulan casho ah kula yeeshay isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho, si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada, madaxweynaha ayaa ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanku, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolkaas, kaasoo salka ku haya in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka go-an tahay in ay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, isimada SSC ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey kulankii iyo soo dhoweyntii wanaagsaneyd, waxaana ay bogaadiyeen mowqifka dowladda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaasoo ka dhashay dagaalka. Dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka bilowday ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay dib usoo cusboonaysiisay duqeynta ay ku hayso magaalada Laascaanood. Magaaladan ayaa waxaa tan iyo bishii Febraayo ka taagnaa dagaalo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidamo kasoo jeeda deegaanka, kuwaasi oo ay ku dhinteen tobanaan qof kuna barakaceen kumanaan kale. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa xog dheeraada ka bixiyey sida loo maareeyay kiiska 36 qof oo ajaaniba, kuwaasoo lagu xukumay Muqdisho. Sidoo kalena xeer ilaaliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran yihiin xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo dhowaan la horgeynayo maxkamadaha dalka. Waxa uu yidhi: saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa u xiran xatooyo xoolo dadweyne. Dhowaan maxkamadda ayaa lasoo taagi doonaa dhammaantood. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ballan qaaday in hantida dadweynaha ay ilaalinteeda mas-uuliyad gaara iska saari doonto dowladda, qofkii lagu qabtaa isagoo xadayana ay sharciga horgeyn doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, lacag dowladda leedahay sargaal ama qof kasta oo dowladda ka tirsan akoon gaar ah looguma shubi karo. Haddii aad qayb ka noqoto arrintaasi, ogow in aad dembiga qayb ka tahay. Sidoo kale xeer ilaalyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska 36 nin oo ajaaniba, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iran iyo Pakistan. Markii aan baarnay waxaan u gudbinay maxkamadda, waxaana qof kastaa lagu xukumay $11,000. Lacagtaas waxay noqonaysaa 396,000 oo dollar.
Iyo $30,000 oo kalluunkii la xaday ah. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa uga digay ajaaniibta ku haminaysa inay si sharci darro ah kusoo raadiyaan kheyraadka Soomaaliya, isaga oo dadka Soomaalida ah ee ku howlan inay ajaaniibta ka caawiyaan falalka xatooyada ahna ugu goodiyey inay mari doonaan xaalado adag oo kuwan oo kale ah. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Warkii Kulmiye Show aad ka daawanayseen waa naga intaa. Warka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.